Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa kormeer salka ku hayay u kurgelidda xaaladda dadka iyo doonyada kusoo gaalabixiyey deegaanada galbeed degmada Ceerigaabo ee Yufle, Kalmac, Bixin Dhalaaxo iyo kaamka barakacayaasha Ceelfiito ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana markii wasiir dowlaha ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac uu gaadhay deegaanadaasi halkaasi si diiran ugu qaabilay dhammaanba bulshada deegaanada uu kormeerka kusoo maray. Wasiir dowlaha uga xog warramay duruufaha noloshooda.
Ee aad ka mid tahay, ku soo dhowow sharaftiisa iyo kamalka. Waad aragtaa degmada Yufle waa Kulmiye, hal diidan male, wow heellan tahay. Soo uguma riddo Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa? Soo uguma ridno? Soo waxqabadka kuma suntana?
Wasiirkeennii qaaliga ahaa Maxamuud Warsame, waxaanu leenahay wafdida la socota iyo soo dhowaada, soo dhowaada, waa meeshii waddankiini.
Kadib waxa weeye magaaladu waa magaaladeennii, waxa weeye dhulka aynu ku faano, waxa weeye dad isku mid ah oo maxay ahaydtay walaalaabaa yaalla.
Wasiirku hogaaminayo kuna muujino taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto.
Ee uu dee aad u dabaaldego, dabaaldegii hore ayuu ka soo qayb qaatay, kii Ceergaabuu ka soo qayb qaatay, dhowr meelood buu soo maray. Ku soo dhawo wasiir. Imkana wasiirka ayaan idiin dhiibaya. Ku soo dhawo wasiir. Dadka waad aragtaa, waa dad u diyaara inay u codeeyaan Kulmiye.
Wasiir dowlaha ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isaguna bulshada deegaanadaasi uga warramay ujeedada safarkiisa iyo marxaladaha kala guurka ee lagu jiro iyo qorshaha xusbiga Kulmiye ee ku wajahan wax ka qabashada duruufaha bulshada ragaadiyey, isagoo bulshadana ugu baaqay inay codkooda siiyaan xusbiga Kulmiye.
Bartaaga iyo hiilkaa mar walba naga barbar joogtaan. Markii horena Axmed Siilaanyo, madaxweynaha qarankeena, geedkan baa la keenay, waa ninkii geedkan ugu duceeyey, waa taa codkii ugu darteen. Ilaa 7dii sano Kulmiye jirteen waa taageersanaydeen. Aniguna maadaama reer Yufle ay reer Yufle Kulmiye yihiin, dee saasaan Kulmiye ku noqday, weligeena waan ahaanayaa, meel kaloo aadayaana ma jirto. Kan idinka caddaynayaa, 13-ka bisha 11aad markaynu gaadhno, 10 maalmood baa ka hadhay. Ilaahay caafimaad iyo nabad haynagu gaadhsiiye. Codkeenna yaale, codkeenna yaale.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.